Kulankan oo ahaa mahadcelin iyo soo dhoweyn ay hay-adda Xabeeb Mental Health Foundation u sameysay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee ka taageera daryeelka caafimaadka maskaxda ee isbitaalka dhimarka ee Xabeeb ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, dhakhaatiir, aqoon-yahano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha xarunta Xabeeb Mental Health Foundation, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, waxuuna sheegay in dowladihii dalka soo maray ay wax badan u qabteen xarunta Xabeeb Mental Health Foundation, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen daryeelka caafimaadka maskaxda ee isbitaalka Xabeeb.
Xasan Sheekh Maxamuud asoo i dhunkanayo idhahaya 100 jeer ayaan isku kaa sawiraya, 100 jeer ayaan isku kaa sawiraya, ayaa waxaan ka codsaday inuu mar keliya ka hadlo dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi 100 jeerna waa iskaa sawirayaa waana ka hadlayaa, laakiin Alla ma waafajinin. Sheekh Shariif waxaan ugu tegay Afgooyo ayaan ugu tegay, filinkii ayaan u shiday. Waxaa la joogay wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdisamad. Nasiib darro, madaxweyneheenii Sheekh Shariif kambeynkii doorashada ayaa ku yimid, waa u cudur daaraya. Saacid, ra-iisul wasaare Saacid muxuu yidhi? Wuxuu yidhi arrinta Doctor Xabeeb uu ka hadlaayo hoosa loo fiiriyo. Yidhi hoos hoos looma fiirine, waxaa soo baxay ra-iisul wasaare kor u fiiriyey ee lagu magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ma ilaabi doono, ma fahmaysaan? Meel kasta ayaan ka sheegaa, ma dareemi kartiin, laakiin caawa ayaan idiin dareensiinayaa sababta meel kasta aan ugu sheegayo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa Doctor Xabeeb ku bogaadiyey kaalinta uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in xarunta Xabeeb Mental Health Foundation la garab istaago.
Ummadda barkoo daranwa barkoona dubgodwa iska duubadow magal. Macnaheedu waxaa waaye wanaagga oo u qabtay Doctor Xabeeb bulshada wax la iloobi kara maaha. Waddankan 30 sano iyo dagaal sukay ku jiri, ummadda badigeeda in dhibaata badan ayaa qabsatay. Waxaa ka mid ah cadaalad darrada, may ka mid ataa baahida, may ka mid ataa dulmiga ummadda la kahayo. Doctor Xabeeb bay iska dadaalay dadka maskaxdiio intiisu dhiso. Dadka maskaxdiio markii la dhiso ayaa waddan dhisame.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo Doctor Xabeeb oo wakhti badan iyo waayo badan u soo taagnaa inuu u hiiliyo dadka xanuunsan ee xanuunka ka qaba dhimirka.
Hooyadeeda markii la yidhaahdo wiilkaaga aabbihiisa uu eg yahay, marka maadaama ra-iisul wasaaraha la ammaanay, waa la qabnaa haddaan nahay annagana golayaashii dowladda, maadaama haddii la cayn lahaana saameyn lahayd. Marka in mar kasta la ammaano qayb ka tirsan wixii waxqabad leh oo aad ku ammaantaan, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Leenahay Xabeeb Mental Foundation guulayso. Waxaana leenahay taariikh la rabay, sida gabdhihii ugu horreeyey ay sheegeen, in adiga lagu casumo, adiga wax casumay. Marka waxaan leenahay maadaama codsigaasu batay inaan iskugu tagno, inaguna aan qaadanno markeenna oo aynu bixinno jaa-isad oo Dufle iyo muxuu Talxa iyo dhakhtarka maxay ahayd intaynu isku tagno iyo ururka haweenka iyo maxay ahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha, intaynaas inaynu samaynay baxda saxaafaddu inaynu habeen ama maalin qaadanno oo Xabeeb Foundation aynu iskugu tagno. Ma ballan qaadaynaa?
War badan ma yaala halkan.
Waxaan sameyn lahayn uu Doctor Xabeeb caawo sameeyey, sida dad badan oo horteyda ay ka dhawaajiyeen. Doctor Xabeeb, waa mahadsan tahay. Aniga adiga 10 sana isla shaqeynoonaa, anoo bulsho rayid u shaqeynayo, anoo iskuul macalinka ah, anoo hadda dowladda la shaqeynayo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna bogaadin hambalyo u diray xarunta Xabeeb Mental Health Foundation, islamarkaana wuxuu tilmaamay in labada ogyahay waxa uu bulshada Soomaaliyeed u hayo Doctor Xabeeb.
Aan soo koobo nuxurkii xafladeena caawa. Munaasabadda horaa loo sheegay, waa la wada si tafaftirna loo sheegay, saacad dambena waa la joogaa, marka waa in lasoo koobo, waa khasab ay noqonaysaa. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, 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 bogaadin iyo hambalyo waxaan usoo dirayaa Xabeeb Foundation, Mental Health Foundation, Xabeeb Mental Health Foundation. Runtii caawa yacni munaasabadda halkan oo noogu wacay oo noogu yeero oo laga soo wada qayb galay uu ugu mahadcelinayo doorkii uu ka qaatay prime ministerka.
Gabagabada munaasabadda ayaa guddoomiyaha xarunta Xabeeb Mental Health Foundation, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uul ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona shahaadadaas loogu talagalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Ima soo marin ra'iisul wasaare ka aqli badan, ima soo marin ra'iisul wasaare isaga kalsooni badan, ima soo marin ra'iisul wasaare ka xeeldheer, ima soo marin. Isaga ayaa ku guulaystay Nobel Peace Prize of Somalia oo ay bixinayso hay-adda Xabeeb Mental Health Foundation. Waxaa guddoonsiin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble bilatan qiimaha badan ee lacagtaada ku fadhisa. Waxaa guddoonsiin doono guddoomiyaha guddi-hoosaadka baarlamaanka waxbarashada dhallinyarada, Professor Dufle. Professor Dufle, ku soo dhawaaw, guddoonsii wakiilka ra-iisul wasaaraha walaashan Maryam.
Guddigaas waxaa koow ah Maryan Aadan Aamiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labo, Cabdulaahi walaalkay Cabdulaahi Hormuud Foundation, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Ansalaam Foundation, Doctor Cismaan Dufle, senatarkeena qaranka, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Martini ahna madaxa ka hortaga coronavirus. Shan, wasiir Siciid Dheere Siciid Qoorsheel. Lix, walaasheen abwaan Maryan Maxamuud Jimcaale, Maryan Jaceel. Toddobo, Liibaan Cabdicali, agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Toddobadaas qof waxay macaawa ku midoobeen in Doctor Xabeeb garabkiisa bidix iyo midig bal istaago inta nolosheenna ka dhiman. Waa mahadsantihiin.